Mustafe shaqo badan buu qabtay, muddo yar buu joogay, laakiin shaqo badan markhaati wanaag buu qabtay. Waxaanan ballan qaadayaa in tallaabada inch ha ugu yaraadee inta uu qabtay inaan wax ku darayo oonaan hal shay ka dhimi doono, insha Allahu tacaala. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, وصلى الله على سيد الأولين والآخرين محمد ابن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mudane wasiirka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka, guddoomiyaha gobolka Awdal, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, kusimaha guddoomiyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka gobolka Faafan, meeyarka magaalada Jigjiga, guddoomiyaha degmada Harawa iyo guddoomiyaha degmada Awbare, xildhibaanada kililka, xildhibaanada golaha deegaanka ee Boorama, dhammaan shacabweynaha gobolka, cuqaasha, haweenka, dhalinyarada, dhammaantiin waxaan ugu salaamayaa saxaafadda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Aniga maanta ii sharaf ayay tahay inaan halkan soo joogsado anigoo ah mudanaha loo doortay inuu noqdo hoggaanka degmada Boorama. Aada iyo aad baan igu mahad celinayaa inaad xafladdan maanta quruxda badan leh ee lagu sabootinayo walaalkay Mustafa Faarax Qabile aad nagala soo qayb gashaan. Waxay ii tahay sharaf aniga iyo golaha aan hogaaminayo ee ii gartay xilkaa culus ee ammaanada ah inaad maanta nala joogtaan oo aada markhaati ka noqotaan walaalahaygii hore waxay qabteen iyo ta aniga maanta ii taalla. Aada iyo aad baan igu mahad celinayaa. Waxaa kaloo mahad celinayaa xukuumadda talada haysa in xisbigayga ka tirsanahay ee ugu horeeyo mudane madaxweynaha dalka Cabdiraxmaan iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Aw Cali. Aad baan ugu mahad celinayaa iyo dhammaan xubnaha kale ee wasiirada, maareeyaha ee xukuumadda ka tirsan. Hanka iyo himilada aan leenahay degmada Boorama waa ballaadhan yahay, waana badan yahay. Waxaan aada ugu mahad celinayaa shaqaalaha dowladda hoose qaabkay ula soo shaqeeya walaalkay Mustafe. Shaqo badan buu qabtay, muddo yar buu joogay, laakiin shaqo badan markhaati wanaag buu qabtay. Waxaanan ballan qaadayaa in tallaabada inch ha ugu yaraadee inta uu qabtay inaan wax ku darayo oonaan hal shay ka dhimi doono, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, dhammaantiin waxaan iniga rajaynayaa inaad igu garab joogsataan aniga golaha degmadaba sidii hanka iyo himilada degmadu ay leedahay loo rumayn lahaa. Hanku waa badan yahay. Magaalo nadiifaan rabnaa, magaalo iftiimaysaan doonaynaa, magaalo wadooyin leh oo network wanaagsan ka dhexeeyo wadooyinkayga ayaan doonaynaa, magaalo Soomaalida oo dhan ay usoo dalxiis tagtaan doonaynaa inay noqoto Boorama. Intaana waxay ku rumoobaysaa amniga, maamuuska iyo soo dhaweynta dadka reer Boorama ee gobta ah. Waxay ku rumoobaysaa hoggaanka wanaagsan ee gobol iyo degmaba ah. Ilaahay idankii rajada iyo hankaana inaad naga caawisan inaan gaarno ayaan iga filaynaa, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, halkan maanta hadal badan iima yaalo. Aad baan ugu mahad celinayaa shaqaalaweynaha dowladda hoose, xogeeyaha, guddoomiyaasha degmada, afarta degmay la jooga hadda. Dhammaantiin waxaan iga rajaynayaa wada shaqayn wacan, sidii aad Mustafa ula shaqaysan si ka wanaagsan aad ila shaqaysaan. Shaqo badan baa inoo taalla, hadal badan inooga yaalla, qorshaa inoo yaalla. Insha Allah halkan waxaan kaga dhawaaqi doonaa Boorama, aragtida Boorama ee loo yaqaano 2030. 5 sano aynu samaynay qorshe kii hore lagu samaysnaa, wixii aan ka bedelaynina waa kan. Inta aan joognona wixii ma garanaysaa qorshaha aan kasoo dhaadhacsan karno waynu ku shaqaynaynaa. Contract aan dadka la galaynana wuxuu yahay inaan inii shaqayno. Annagu waxaan nahay u adeegayaal, ma nihin siyaasiyiin. Siyaasiyiintu waxa weeyaan siyaasaddu dee qayb bay ka tahay, laakiin adeeg bulshaa naga doonaya. Dowladda hoosaan nahay anagu. Magaalada nadiifa, iftiimaysa, wadooyin leh, muwaadinku uu helayo adeeg hufan.
Xildhibaano golaha deegaanka intii ugu badnayd mas-uuliyadda aniga xujada saarna waxa weeye intii ugu badnayd tiraba ayaa aniga ii gartay inaan xilkaa qabto. Anna waxaan ballan qaadayaa golo midaysan oo hoggaan leh oo directionkiisu cad yahay oo hadaf iyo himilo wadaag ay wada wadaagaan inaan hogaamiyo insha Allahu tacaala. Aad baan ugu mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.